Cabdiraxmaan waxaa aad baan kuu salaamay in adeer. In adeerow, 14 gaari ayaa waxay keeneen baa lagu yidhi markay ogaadeen Daarood ahaan ku keeneen oo Liyu Boolisa. Gawaadhida rijigaa laga bedelay, waa gawaadhidan haartoobyada ah halkaa marka maraya.
Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, waan ku salaamay. Waxa weeyaan warka laguu sheegay waa war jira ee baabuurta iminka qoryaal la saarayo ee SSB lagu buufinayo.
Waa gartay.
Waa shan gaadhi reera aad garanaysood hebel iyo hebel u garanaysaa iminka buufinaya. Riwaayaduna waxay loo dhisayaa qoladaa diiday inay baabuurta wareejiyaan ee Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo meel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba, waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa beerteennii xorriyadda, Birmingham. Maalintu, walaalayaal, waa maalin Axada, waana 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kalena waa 16-ka bisha Maaris sanadka 2025. Soo dhowaada, walaalayaal. Mawduuceennan maanta waxaan idinku soo qaadayaa laba arrimood oo deg deg ah oo aan runtii jecelahay inaan wax badan idinkala socodsiiyo. Marka ugu horreysa, waxaa aad iyo aad isu soo taraya warkii ilaa shalaytana la soo gaadhsiinaya ee ahaa in gawaadhi la buufinayo oo lagu qorayo SSB iyo G36. Weliba hadda ay socoto mashruucii SSB oo uu Burco ka socdo, kuwaasoo lagu soo dabayo oo lagu hagardaamaynayo dadka isdifaacaya ee deegaanka, iyadoo la rabo in la fuliyo shuruuddii, maxaa la yidhaahdaa, huwanta lala galay ee ahayd in ciidamada SSB laga hor qaado si deegaanada qaybtii ay rabeen loogu gooyo. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa haddana waxa ay lasoo daabulayaa ciidamo iyo gaadiid dagaal oo laga keenay dhinaca Lii Booliska, oo sida la sheegayo 14 gaari ay soo gaadheen gudaha Somaliland, kuwaasoo rinjigii iyo magacii SSC lagu qortay, Khaatumo SSC lagu qoray, balse ay yihiin 14 gaadhi oo, maxaa la yidhahdaa, hubaysan oo ciidankii iyo gaadiidkii iyo hubkiiba saaran yahay oo laga keenay dhinaca Jigjiga sida la sheegayo. Toddoba toddoba gaadhina loo qaybiyey, sida uu xogta noogu soo diray mid ka mida dadka xogogaalka ahayd u warhaya deegaanka. Aan idinka horraysiiye, walaalayaal, waxaa xogta naga soo gaadhay in gaadiidka lagu hagardaamaynayo ciidanka SSB si hubka looga dhigo, iyadoo mashruucii iyo ballantii huwanta ay fulinaysa xukuumadda Waddani, ayaa waxaa lagu buufinayaa Burco, kuwaasoo iminka warkoodu si rasmi ah marba marka dambaysa noo soo gaadhayo. Hooyo ka mida hooyooyinka Somaliland, xaqiiqada iyo warkana haysa, oo ayaa iyaduna nagala soo xidhiidhay oo warkan noo soo dirtay, xaqiijinaysana in ay shan gaadhi oo iminka xogtooda la hayo oo la buufinayo oo lagu buufinayo SSB si ay u noqdaan kuwa hoosaasada ku ah ciidamada madaniga ah ay warkeeda hayso. Bal iyadana aan warkeeda, walaalayaal, idinla wadaago.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, waan ku salaamay. Waxa weeyaan warka laguu sheegay waa war jira ee baabuurta iminka qoryaal la saarayo ee SSB lagu buufinayo.
Waa gartay.
Waa shan gaadhi reera aad garanaysood hebel iyo hebel u garanaysaa iminka buufinaya. Riwaayaduna waxay loo dhisayaa qoladaa diiday inay baabuurta wareejiyaan ee Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo meelaha joogta waa lagu dabayaa. Xusbigaa Wadanina halkan ciidamadan SSB da qoladaasaa kula soo heshiisay naga horqaad, wayna hortaagan yihiinoo warkii aynu ku heshiinay ee ahaa inaad qaybta iyada noo goyso dhulkaa ayay qoladani hortaagan tahay. Maadaama intay qoladaasi hortaagan tahayna dhulkii go'i maayo. Sidaa ula socda raggiina waxgaradka ah ee warkoodu meel weyn gaadhayow, dadkaa lasoo hadla wixii dhegale ee indhale. Arrinta la wadaa waa sida aad u sheegtay. Baabuurta iminka qoryaha lagu buufiyey ee Burco jooga waa shan baabuur. Shantaa baabuur reere aan hore baabuurba u iibsan Oo u taaban ayaa iminka isku tusaaya inay yidhaahdaan waxbaanu ku qaramaynaynaa, waana beenku, waa loogu been guurayo oo lagu lugoynayo. Huwana heshiis ma rabto, waxay doonaysaa heshiiskii Cabdiraxmaan uu la galay ee ahaa markii hore ee dalka la dhibaateeyey inuu u dhammaystiro. Hadduu dhammaystiri lahaa, waxaa hortaagan nimanka SSB ee dhulkooda iyo dadkooda iyo dantooda difaacaya ee duruuftu hubka ku rartay. Ninna isagoo nabad haysta qori ma qaato. Raggaa aan guryahooda gelin ee haddii ee baydankada leeya habeen seexan ee siduu halkaa u eegayo xaggaa bariga wixii ka xiga u eegayo, waagu u baryaya, gobolka u dhacayo, raggaasaa la doonayaa in la dhibaateeyo oo la dhibaateeyo oo hubkooda marka laga dhigo waa hubka dhigis. Wax qaramayn la yidhaahdaa ma jirto, waa hubka dhigis. Ciidankii lalahaa mushahar baa loo kordhinayaa, senti looma kordhin senti. Ciidankii waa la hungureeyey, waa la dhex galay, waa la tirtiriyey, waa la wadwadaa. Gabadh lalahaa dhaatay sida taayo, iminkana lalahaa Xasan Sheekh baa xilu magacaabay oo halkan fadhiday ayaa lalahaa dhaatadii baa loogu shubay. Runiyo been waxay tahay anugu warumahayo, laakiin waxaan idiin sheegay nimankaa dalkooda iyo dadkooda difaacaya in hubka dhigis lagu samaynayo. Ciidankii lalahaa waxbaa loo kordhinaya, ciidankii laba reer buu noqday. Maadaama uu laba reer noqdayna, waxaa la yidhi maxaynu mushahar ku kordhinaa? Intan kalena mushahar loo kordhinayo iyo wax la qaramaynaya midna ma jira ee waa iga hor qaadii halkaa lagula soo heshiiyey. Waarnimayow, sidaa ogaada. Weliba reerka iminka lagu socdaa ee geediga lagu yahay waa reerka Habar Jeclo. Hadduu wax kala garanayo iyo hadduu dhiman yahay iyo hadduu waashay, waxaa dhibaatada oo dhan wadaana waa odayadii isasaarka lagu sheegi jiray oo marba meel u cararaaya, oo mar Gaashaama tegaya, oo mar Burco ku shiraaya, oo mar Hargeysa ku shiraaya, ummadda dhibaatadeedana ka shaqaynaya. Nimankaa ilaa laga qabtana Habar Jeclood cid noqon mayso. Wataa la qaybsaday ee sida bariiska gabdada ku jira galaanba meel lagu shubtay. Sidaa iyo nabadgelyo, waan ku salaamay Cabdiraxmaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Wan runtii loo baahnaana waad nala wadaagtay. Xaqiiq badan oo runtii arrinkan u dhimanina ma jirto. Waa war cad oo maxaa la yidhaahdaa warkiisu uu ayaamahanba aad iyo aad noogu socday, nala soo gaadhayey in hoosaasadaasi jirto. Aad baan mar kale kugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo jira, daawadayaal, iyadana aan warbixinteeda idiin haynaa in 14-kaa gaadhi ay yimaadeen gudaha Somaliland oo dhinaca Jigjiga laga soo diray, 14 gaadhi oo gaadiid dagaal ah oo maxaa la yidhaahdaa lagu caawiyey kooxahan Somaliland dullaanka ku ah. Haddaba bal iyagana warbixinta aan ka hayno aan idinla wadaagno.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan waxlabaad baan kuu salaamay in adeer. In adeer, 14 gaari ayaa waxay keeneen baa lagu yidhi markay ogaadeen Daarood ahaan ku keeneen oo Liyu Boolisa. Gawaadhida rijigaa laga bedelay, waa gawaadhidan haartoobyada ah halkaa marka maraya, rinjigaa laga bedelay. 14 gaari, shan toddoba gaari waxaa la geeyey baa lagu yidhi meesha la Shangeed, afar gaarina waxaa la toddoba gaarina waxaa la geeyey Boqodharkayn. Mareexaankina waa yimi meesha. Waxaan kuri hubka iyo saanada iyo waxa saa loo soo laba dhigaya in adeer Ilaahayaa buu ku keenayaa.
Waa tahay. Muwaadinkaasina inkastoo codkiisu gaabnaa, dee waa nin deegaano colaadi ku furan tahay ka soo hadlaya. Waxa uu inala wadaagay in 14 gaadhi la keenay oo Ogaadeenkii ah, oo toddobana Boqodharkayn la geeyey, toddobana Shangeed, islamarkaana ay dagaalka dhinacooda ka soo gelayaan. Waxaa kaloo uu inoo sheegay in Mareexaankiina iyagana saa loo soo daldalayo. Waxaasoo dham iyadoo jirta oo dalka duulaankaa lagu yahay ayaa xukuumaddeennii iyo koofiyad baclayaasheennii iyo dilaaliintooduba waxay ku mashquulsan yihiin inay dadka sidaa duulaanka loogu yahay hagardaameeyaan oo hoosaasiyaan. Ilaa iyo berigiina waa ogeedeen hoosaasadii hagardaamada ay kula dhex jireen. Tani mid ay cid kasta oo damiir leh oo dadnima ku jirtaa eegan karayso ma aha. Waana warkaa 24 hours iska soo daba dhacayeele war yaa naga qabtaay. Waxay keenaysaa in reer Somaliland layska hor keeno Waxay keenaysaa dadkii qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo walaaltinimadooda wada difaacanaya in hubka laysku dhiibo. Gawaadhida SSB ee la buufinayaana waxay keenaysaa in Habar Jeclo dhexdeeda hubka laysugu dhiibo oo la yidhaahdo, qaarna yidhahdaan war annagu cadowgaan iska difaacayna, qaarna la yidhahdaan, qaarna yidhahdaan khasab baa laydinku qaramaynaya. In iyagii cadow laysaga dhigo ayay maraysaa, iyadoo loo adeegayo shisheeyo iyo cadowgii Somaliland. Waxay ila tahay annaga saacad kasta waxaana soo gaadhaya farriimo dhiilla leh, saasoo ay tahayna inta badan, wallaahi inta badan waan qariyaa oo ma jecli inaan soo wada bandhigo, anoo isleh bal war qarankaaga iyo jamhuuriyaddaada Somalilandna ilaali, dadkaaga walaalaha ana maxaa la yidhaha inaan layska horkeenin ka ilaali. 24-ka saacadood Ilaahay baan ku dhaartay WhatsAppkaygaasi wuu buuxaa. Daqiiqad daqiiqad baa laleeyahay war halkaasaa maantana nalaga soo furay cadow, war halkana maantana qole laaluusidaa nala maraysa, war halkana maantana reer hebel reer hebel loo kala furfuraya, war halkana maantana hebel iyo hebel iyo hebel baan saacad walba magaciisa lii sheegaya. Ma jecli halkaa inaan ka sheego. Waa mas-uuliyiinta reeraha ugu jira, maxaa la yidhaha, xukuumaddeedii wax dilaalaya ayaa saacad walba hebel laii soo sheegaya, laleeyahay hebel baa halkan maraya ummaddii kala furfuraya la kala faqaya. Waar ummadda ka xishooda oo cadowga ha u jabinina oo hore u halaagteena halaaga ka daaya, oo Ilaah baan idinku dhaarshay oo Ilaah baan idinku dhaarshay, waa bil Ramadaan, ummadda aad saa u gelisaan ka daaya. Waxaa maanta nasiib darro weyna oo cad ninkii maxaa la yidhaahdaa Laascaanood meydadka ku gowracayey ee dhagaxa ku dilayey ee qofka dhaawaca dhaawac tirayey ee ku faanayey ee lahaa maanta waxaan ka adkaaday, maxaa la iidoor baan ka adkaaday ku faanayey, isagoo ciidankiisii qaranka ee Somaliland ee isaga amnigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa Laascaanood ku ilaalinayey isagoo dhagax ku dilaya lahaa iidoor baan xasuuqay oo inamadii yaraa ee hunnadii galbeed laga keenay baan xasuuqay lahaa, ayaa Hargeysa ka dhex cashaynaya maanta oo ay soo kaxaysteen oo u yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, hoggaankii Waddani ka wataan oo arkaysaanoo sawirkeeda halkaa yaalla, oo qofkii 11aad ee arrinkaa farriin iiga soo dira ayaan iminka maraya. War waxaan eeganaysaa aanu garan maayee, dee kuwana cadaawadda intaa leeg waxay inoogu samaynayaan aanu garan maayo. Waa dadkeennii, waa dadkii aynu islahayn Somaliland hoggaankeeda iyo xisbigaa Waddani dee cidi kama lehe maalintooda ha hoggaamiyaan, laakiin hoggaan faraar waynu arkaynay oo nooca aynu yihiin baynu arkaynay oo halkay inagu wadaan baynu arkaynay. Waxaynu iskaga haynay hoggaan faraar leh. Billions dollar bay ummadeenni u isticmaaleen oo iibsadeen oo damiirkoodii iyo dadnimadoodii iibsadeen iyo codadkoodii, oo maanta waa kuwa mid waliba meel ka cilkaambiyayo. Maantana waxaa la rabaa in hubka laga iibsado, hubka laga dhigo cid iska difaaci kari waayaan, ciidan qaran oo aan jirin ka sheekeeyaan. Waar ciidanka qaranka dhisa oo iyaga habeeya oo dagaalka geliya oo cadowga inaga difaaca dhaha oo dalka qaybta inaga maqan soo dhiciya. Wadinkii ilaa Sool bari baa maqane, dalkiiba Ceerigaabana intaad joogteen baa lagu soo durkay, Buqdharka intaad joogteen baa lagu soo durkay, Qorlugud intaad joogteen baa lagu soo durkay. Waar haddana kuwii isdifaacaya baa hubka ka dhigaysaa. Waar ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka baqo oo maxaa la yidhahda intaanaan xabad xabad la idiin qabanin oo aan aydaan noqonin kuwa iyagu inta Hargeysa Burco dhexdeeda lagu xidho shaabigu lagu garaaco aydaan noqonin. Ka xishooda ummadda oo cadowga ha u jabinina. Walaalayaal, mawdiiceenna intaasaan ku soo koobayaa idaacaddeena duhurnimo. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonana waa Waxle Media 24 oo idinkala hadlaya beerteennii xorriyadda. Wararku waa badan yihiin, saacad walba warbaa iska soo daba dhacaya, saacad walba dhiillaa soo dhacaysa. Intaa ummadda dhiillada ka daabaanu isleena, laakiin waxyaabaha qaar baan la qarsan karin oo loo adkaysan karin. Marnabana anigu waxaanu arko inay aan wax la qaadan kara ahayn bartaasaan soo dhigaya, bulshadana waa u faafinaya haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waxaanse in badan ka taxadirayaa inaan wax badan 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 dado oo saacad walba laii soo sheegayo.